Karayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunnadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray. Karayaashu waad u jeedaan, halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka bilowday saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay, taliya?
Waxaan ka leeyahay hunadu.
Voice TV baa leedahay, Voice TV maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, adeer, dadkan aad soo qaadeen aad dadkooda ugu timaadeen.
Ee waxay iska celinay.
Waxba iska celinay, waa kuwa kuwooda, adeer, waa
Maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta?
Adeer, gul iyo gobonnimo aan leeyahay Dhulbahanta, adeer, weligii Daraawiish.
Gul iyo gobonnimo.
Gul iyo gobonnimo, adeer.
Waa kuwa ciidamadii saaka xaqudirirka ahaa ee la wareegay, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay saad u jeedaankani waa kaarihii. Leefaan ku jira, waa leef. Guulwadihii intuu leekaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo kaashanaya shacabkooda. Gacanta ayaanu ku dhignay saad u jeedaan. Somali Voice TV ayaa leefa saad ula socotaan. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay, taliya? Maxaad leedahay? Waxaad ka mid tahay ciidamadii xaqudirirka ee maanta la wareegay guulwadaha. Laba kelmadood.
Iyagii hooyadoodba waa kuwa ka sii dhacaya bahashii.
Maydkoodii waa waran yahay.
Ilaa suuqa, ilaa halkaa waran.
Marka laga tago guulwadayaha gacanta ku dhigteen, ma jiraan wax tignikaa ka qabateen?
Technically haa, waa kuwa
Suuqii waa taagan yahay, kaarihii waa taagan yahay. Halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laasacaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya. Hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay geleen saldhiggii, iyagoo baabuurtii taalee tiknikada ahayd midhmidh u istaadhanaya. Gaadhigaasi waa jiib, gaadhigaasi waa jiib, gaadhigaasi waa jiib. Gaadhigii suuga ahaana wakaa. Guulwadihii waa lala wareegay. Ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe, iyagoo maydkoodii uu waran yahay. Gaadhigana waa gaadhi suuga oo meesha ku baakiban saad la socotaan. Halkani waa Laascaanood. Saaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada, hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda. Waa leef, waxaad nagala socotaan baahinta tooska ah Somali Voice TV. Halkani waa xeradii guulwadaha ahayd. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka. Taliya, maxaad leedahay, taliya? Waa Somali Voice TV. Saldhigana waad la wareegteen saaka. Saad u jeedaan daawadayaal, gebi ahaanba ama guud ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii ninkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayo tolkaa soo raac, tolkaa wax la qab, baabuurtiisu wataa. Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay. Maxaad leedahay, taliye?
Waxaan leeyahay wakaa waaraadkiisaad.
Waa waaraadkii saadka.
Taagnay guulwadihii.
Halkani waa guulwadihii, qofkii yaqaan baa yaqaana. Waa galbeedka magaalada Laasacaanood. Labadii kaare mid way istaadheen, hase ahaatee baabuurtii o dhan meeshay kaga carareen. Kaaraha waad u jeeddaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada jamaahiirta xaqudirirka, iyaga oo kaashanaya shacabkooda, iyaguna la daba taagan saadka iyo saanadda. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliiska. Waxaa u saaran gogashoodii baa u saaran, si aad u jeeddaan gogashii baa u saaran. Macal gogashii waa kaga carareen, gogashii way kaga carareen, gogashii baa u saaran. War buuraha fuula, buuraha fuula. Iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka koonfureed. Hase ahaatee saacaddu marka ay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqaa ayay dhanka waqooyi ama dhanka Yogoore cadhootay. Waxaa weerar fulaynimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhulifku ahaa ee Ina Cambaashe ama Mahad Muuse Biixi, hadba saad u taqaaniin. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daartay xeryahoodii ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha ah.
ku hayaan. Guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan. Maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaalla. Calankoodii baa la furayaa, calankoodii, halka calanka maamulka Khaatumay guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray. Kaarayaashii waad u jeedaan. Halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka bilowday saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay, taliya?
Waxaan ka leeyahay hunadu.
Voice TV baa leedahay, Voice TV. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, adeer, dadkan aad soo qaadeen aad dalkooda ugu timaadeen Waxay iska celinay waa kuwa kuwooda, adeer, waa
Ee waxay iska celinay. Maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta?
Adeer, guul iyo gobonnimo aan leeyahay Dhulbahanta, adeer, weligii Daraawiish.
Guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo, adeer.
Waa kuwa ciidamadii saaka xaqudirirka ahaa ee la wareegay, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay. Saad u jeedaan, kani waa kaarihii. Leefaan ku jira, waa leef. Guulwadihii intuu leekaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo kaashanaya shacabkooda. Gacanta ayaanu ku dhignay. Saad u jeedaan, Somali Voice TV ayaa leefa, saad ula socotaan. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay, taliya? Maxaad leedahay? Waxaad ka mid tahay ciidamadii xaqudirirka ee maanta la wareegay guulwadaha. Laba kelmadood.
Iyagii hooyadoodba waa kuwa ka sii dhacaya bahashii.
Maydkoodii waa waran yahay.
Ilaa suuq, ilaa halkaa waran.
Marka laga tago guulwadayaha gacanta ku dhigteen, ma jiraan wax tignikaa ka qabateen?
Technical haa, waa kuwa
Suugii waa taagan yahay, kaarihii waa taagan yahay. Halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laasacaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya. Hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay geleen saldhiggii, iyagoo baabuurtii taalee tiknikada ahayd midhmidh u istaadhanaya. Gaarigaasi waa jiib, gaarigaasi waa jiib, gaarigaasi waa jiib. Gaarigii suuga ahaana wakaa. Guulwadihii waa lala wareegay. Ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe, iyagoo maydkoodii uu waran yahay. Gaadhigana waa gaadhi suuga oo meesha ku baakiban. Saaad la socotaan, halkani waa Laascaanood. Saaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada, hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda. Waa leef, waxaad nagala socotaan baahinta tooska ah Somali Voice TV. Halkani waa xeradii guulwadaha ahayd. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka. Taliya, maxaad leedahay, taliya? Waa Somali Voice TV. Saldhigana waad la wareegtay saaka. Saad u jeedaan, daawadayaal, gebi ahaanba ama guud ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii ninkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayo. Tolkaa soo raac, tolkaa wax la qab, baabuurtiisu wataa. Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay. Maxaad leedahay, taliye?
Waxaan leeyahay wakaa waaraadkiisaad.
Waa waaraadkii saadka.
Taagnay guulwadihii.
Halkani waa guulwadihii, qofkii yaqaan baa yaqaana. Waa galbeedka magaalada Laasacaanood. Labadii kaare mid way istaadheen, hase ahaatee baabuurtii o dhan meeshay kaga carareen. Kaaraha waad u jeeddaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada jamaahiirta xaqudirirka, iyagoo kaashanaya shacabkooda, iyaguna la daba taagan saadka iyo saanadda. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliiska. Waxaa u saaran gogashoodii baa u saaran, si aad u jeeddaan, gogashii baa u saaran. Macal gogashii waa kaga carareen, gogashii way kaga carareen, gogashii baa u saaran. War buuraha fuula, buuraha fuula. Iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka koonfureed. Hase ahaatee saacaddu marka ay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa ayay dhanka waqooyi ama dhanka Yogoore cadhootay. Waxaa weerar fulaynimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhulifku ahaa ee Ina Cambaashe ama Mahad Muuse Biixi, hadba saad u taqaaniin. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daatay xeryahoodii ciidamada Xaqudirirka soo majeestayaasha ah gacanta ayay ku hayaan. Guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan. Maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaalla. Calankoodii baa la furayaa, calankoodii, halka calanka maamulka Khaatumay.
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, shaqooyin ka furan shirkadda afraad ee weyn waddankaasi Maraykanka. Shirkaddan ayaa si fudud uga shaqaysan kartaa guud ahaanba caalamkoodii haddii aad ku nooshahay North America sida Maraykan iyo Canada ama caalamkoodil. Ma tahay hooyo ama aabe la dhiban kirooyinka biilasha, dhibsadayna xamaaliga warehouse ee North America? Shirkaddan afraad ee weyn waddankaasi Maraykanka oo kumanaan qof oo Soomaaliya ka shaqayso xilligan ayaa isbeddel ku samaysay shuruudaha looga mid noqon karo shirkaddani. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo aad uga barateen wax soo saarka tayo leh iyo fursad ganacsi waxay kuu samaysay isbeddel weyn qaabka looga mid noqon karo. Shirkaddan waa shirkad shaqo abuur u samaysa kumanyaal Soomaali ah. Shirkaddu waxay aad u fududaysay habka looga mid noqdo iyadoo soo saartay sharciyo cusub sanadkan 2023. Shirkaddani awal waxay ahayd in aanad suuqgeyn samayn karin ilaa aad darajada hore buuxinayso, laakiin taas waa la beddelay. Haddii aad cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay, shirkaddu waxay kuu ogoshahay inaad hadda kadib markaba dad cusub keeni karto haddii aad samayso iib dhan $99 oo keliya. Waa haddii aad iibiso alaabta shirkadda oo $99 u dhiganta. Sharcigan cusub wuxuu khaas u yahay aadna uga faa'iidaysan karaa dadka jooga North America sida Maraykan iyo waddanka Canada. Haddaba haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed ama aabbe Soomaaliyeed oo la dhiban biilasha kirooyinka aadna u karahsaday shaqooyinka xamaaliga ee warehouse ee North America sida Maraykan iyo Canada, waa fursaddii ku habboonayd ee aad kaga maarmi lahayd xamaaligan aad karahsatay. Haddaba si aad macluumaad dheeraada ugu hesho oo aad shirkaddan aad uga shaqaysato adigoo gurigaaga jooga oo aad ku nooshahay North America ama Maraykan, fadlan wac nambarka shaashada ku qoran. Gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed ayaa kambanigan qaybka oo hadda ka shaqeeya, qaarkood ay ka gaadheen guulo hor leh. Qaar ka mid ah Soomaalida guusha ka gaadhay ee ka shaqaysta shirkaddan iyagoo guryahooga jooga waa kuwan iyo ka sheekeynaya marxaladaha ay soo mareen iyo hadda xilligan ay yihiin iyo sababaha ku kaliftay inay kambanigan ay ka mid noqdaan. Shirkaddan waxaa qayb ka ah maanajaradeenna weyn ee Sacdiye Xirsi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dega waddankaasi Maraykanka. Waana Sacdiye Xirsi oo kumanaan Soomaali ah kambanigan ku soo dartay si ay uga shaqaystaan. Sacdiya ayaa lagu ammaanay sida ay u gacan qabatay guud ahaanba hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku noolaa waddankaasi North America sida Maraykan iyo Canada, kuwaasoo la dhimaraa biilasha iyo weliba kirooyinka guryaha. Hooyooyin badan oo hadda guryahooda ku shaqeeya oo biilashooda ka kafeeya ayay hormuud u ahayd inay ka shaqeeyaan shirkaddan. Sacdiye ayaa ka caawisay dhinaca tababarada qaabka loo iibiyo alaabta shirkaddan. Haddaba yaan hadal ku daaline, Soomaali badan oo guula ka gaadhay shirkaddan waa kuwan inala yar daawo, kuwaasoo ay gacan qabatay maanajarada weyn ee Soomaaliyeed ee Sacdiye Xirsi ee degan waddankaasi Maraykanka.
Waxaan deganahay dalka Maraykanka, magaalo la yiraahdo Seattle, Washington. Walaalahayga qaaligaa, aad ba maaragtay idinkugu soo dhaweynaya kambanigan maanta inaad meetingkiisii aad ka qayb gashaan. Waa fursad aad maaragtay u qaali ah runtii, maaragtay aniga noloshayda wax badan ka bedeshay anoo muddo kooban ku jiro maaragtay kambanigan. Runtii waxaan kusoo biiray bishii sagaalaad 7deedii anoo Maraykan degan. Waxaan ahaa hooyo shaqaysa 10 hour oo 5 beri shaqaysa oo haddana maaragtay income ku filan aanan haysanin. Laakiin Ilaahay wuxuu oo kale maanta oo kale aad u casuumantihiin aan u casuumnaa. Maalin maalmahaas ka mid ahaa aan warbixinta u dhagaystay. Runtii maalintii go-aan baan qaatay. Go-aankaan qaatay waxay ahayd inaan kambanigan kambani la isku haley kara yahay oo maaragtay mustaqbal leh, haddana noloshaadii bedeli kara, adigoo gurigaagii jooga inaad dad walaalaha adduunyada ku kala nool inaad la sheergarey kartid, businesskaagii gaari kara. Wax walba markay iga dhaadhacan go-aan baan.
Waad dareemi kartaa, September waa bishii sagaalaad toddobadeediaan ku biiray. Maantana waa January bishii shanaad baa hadda aan marayaa. 4 bilood gudaheed baan waxaan isku bedelay. Runtii darajo aada u qiimo badan baan kambanigana ka gaaray. Darajadaas aan ka gaarana kuma aanan gaarin macnaha inaan ahay qof aanan karti lahayn, inaan maaragtay gaabiyey, inaan maaragtay aanan siinin muhiimad badan. Runtii markaad ganacsi bilaabaysid, waxaa fiican inaad si serious u qaadatid. Ma ahan inaad dheeldheel iyo waxaan iska baroobe iyo amaad ku khasaartaa iyo amaad yeesha inaadan u qaado. Naftaada waxaad ku xirtaa inaad tahay qof karti leh, aad ka bixi kartid wixii maaragtay aad haminaysid, inaad gaari kartid, aad aragti fog yeelatid. Ma ahan aragtidaada inay keliya ku ekaato waxaan sideen u dhaqaaji karaa, sideen u qaban karaa. Ma ahan inaad noloshaadii ku koobtid. Wax walba waad dhaqaaji kartaa, wax walba waad hagaaji kartaa, wax walbana go'aankeeda adigaa iskale. Runtii aniga nolosheeda wax badan bay ka bedeshay. Darajadii koowaad maalintaan buuxiyey ilaa maanta aan joogo, runtii dhaqaalaha iga soo galo waa dhaqaale aan xad lahayn. Hadday tahay xaggii tiimkii aan diyaariyey oo boonisyadii iiga soo dhaca, hadday tahay xaggii dhaqaalihii discountigii aan ka helay alaabta. Markaan aan buuxiyey darajada ugu horeysay, 5% baan lahaa. Maalintii anoon orderkeygii aan qaaday anoonan isoo gaarin oon hawadii baan ku kala gadaa alaabtii.
Maasha Allah.
Hawadii baan ku kala gadaa alaabtii anoon gacanteeda weli soo garin.
Waan xasuustaa.
Alaabtii dambe markay timid, waxaa isla imaaday labadii dalab. Isla markii waan dhameeyey, maasha Allah, Ilaah baa nuurka ii saaray, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ku gaaray waxay tahay kalsooni aan aniga nafteeda ku beeray, aan geliyey. That's why aan maanta maaragtay aan idiin soo invite gareeyey, aan social media aan u dhigay inuu kambaniga yahay kambani qiimo badan ay ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysan karaan, oo qof walba uu waddankeenii joogo inuu Maraykan qof jooga la shaqaysan kara, qof jooga Dubay inuu la shaqaysan karo, qof Canada jooga inuu la shaqaysan karo, qof Boorama ku nool ama qof Baydhabo jooga ama qof Muqdisho jooga inuu tiimkiisa ay ka mid noqon karaan iyagoo qurbaha ku nool. Aad adigana aad lahaan kartid akoon adiga qaas kuu ah oo baraha bulshada aad dhiganaysid, oo akoonkaaga laga adeegto, adduunyada dhan ay ka adeegtaan, oo faa'iidadiina adiga kuu soo dhacdo, lacagtiina kambaniga ay u dhacdo, ood awoodi kartid maanta inaad samayn kartid. Adduunku hadda waa horumaray. Maahan inaan meel hoose weligan aan joogno. Haddaan Soomaali nahay, waa inaan karti yeelanaa oon shaqaysanaa. Runtii kambanigan waxaa ka faa'iiday dad badan boo maaragtay ka faa'iiday. 45 sano buu kambanigan shaqaynayaa, laakiin annaga Soomaali ahaan wuxuuna soo gaaray 5 sano ka hor, shan ku jiraan aniga aan ka mid ahay. Laakiin waxaa la rabaa marka hore ganacsiga markaad bilaabaysid waa inaad si serious u qaadataa. Ganacsigan kaagama baahna inaad maaragtay dhaqaale malyaamiin inaad ku bilaawdid, kaagama baahna inaad adiga wakti badan aa gelisid adoo shaqadaadii jooga, reerkaagii la jooga ama businesskaagii qaaska haysta. Wuxuu kaa rabaa keliya inaad walaalo kale la share garaysid, intii alaaba adiga aad u baahan tahayna aad ka adeegatid ood adiga suuq geysatid. Waa intaa keliya, wax kale kaagama baahna. Kumanaan kun oo door kuma bilaabaysid, 20,000 kuma bilaabaysid, $100 baad ku bilaabi kartaa. Chance baa lagu siiyey, 200 baad ku bilaabaysaa. Runtii gabdho badan oo walaalahaya iyo wiilal badan walaalahaya oo reer maaragtay Soomaaliya ah bay noloshoodii bedeshay. Feegii jaamacadaha ay ku bixinayeen bay ma habeen habeenada kamida saan oo kale ah bay warbixinta markay qaateen bay go'aan ku gaareen feegoodii waxbarashadoodii inay ku shubaan ee businesska ku bilaabaan. Maantana ay ka gaareen heer caalami ah, ayagana ay dalxiisadii ku guulaystaan oo Dubay iyo meel walba ay tagaan, dhaqaalaha kasoo galana ay kumanaan kun oo dollar ay tahay, ayagii oo wadankii ku nool. Walaalayaal, runtii waxaa waaye barnaamij aad u qiimo badan waaye. Yaanan warkana idinku badinin insha Allah. Haddii aad diyaar tahay ama ay kaa go-an tahay inaad ganacsatid, wax kaa xayirayo male kambanigan. Kambanigan wuxuu leeyahay damaanad, wuxuu leeyahay alaabta markaad gadato haddii ay alaabta ku anfici weysa inaad soo celisid. Wuxuu leeyahay inaad kambaniga maaragtay aad adigii maaragtay aad ka shaqaysan kartid, walaalkaa uga faa'iiday kartid, walaashaa uga faa'iiday kartid, income-ku kaba aad heli kartid, dhaqaale aad adiga aad xadadi kartid, aad u baahan tahay inaad walaalahaaga iyo ehelkaaga gacantaad tuugsan jirtay ama aad baryi jirtay aad kaga maarmi kartid, aad adiga own boss isku tahay. Waxaa rabtaa samayn kartaa, waxaa rabtaa samee. Maanta haddaad dukaan leedahay, waxaa waa inaad subax furaha qaadataa, furtaa, joojaftaa, maanta dhan aad taagnaataa. Kan laakiin wuxuu kaaga duwan yahay Gurigaagiyaad joogtaa, sariirtaadii baad saaran tahay, cuntadaadi baad cunaysaa.
Maasha Allah.
Waxaad la wadaagaysaa social media baad la wadaagaysaa. Waxaad la wadaagaysaa alaabtaadii onlinekaad gashanaysaa.
Maasha Allah.
Alaabtaadii onlineka lagaaga gadanaya.
Maasha Allah.
Linki maantaad kusoo biirtid kambanigan, linki baa lagu sameynayaa ood kaga faa'iidaysanaysid inuu baraha bulshada gaaro businesskaaga. Magacaagu ku qoran yahay. Oo aad la wadaagi kartid qof Ingiriiska jooga inuu linkigaaga click markuu ku dhaho uu alaabtaadii kaa adeegto, kaa gato, faa'iidadiina adiga akoonka kugu soo dhacdo adoo Muqdisho ku nool. Maxaa kuu keenaya? Waxaa kuu keenaya inaad kambanigii micnihii fahantid ood adiga aad ka dhaadhacdid, inaad qalbigaaga gelisid inuu businesska business jira yahay. Annaga Soomaalida waxaan ku xunnahay markaan dhahno qof fashilmay ama qof meel u dhaqaajiyo waayey, markuu kambaniga ku biiro ka dhaco, wuxuu dhaha: "Alla, kambaniga ha igelin, kaa waan ku khasaaray." Ma ahan khasaaro. Waxaad ku khasaaraysa waxay tahay adigaana ku kalsoonay naftaada, meelaad u dhaqaajisana waad weysay, micnihiina ma aadan fahmino. Waxaan naqaanaa annaga Soomaali haddaan nahay maalin taajir, hal maalin inaan ku taajirno kuma taajiri karna maalin. Waa inaad sabartaa, waa inaad maaragta dhexda xirataa, guntiga xirataa, waa in aad ay kaa go-an tahay inaad adiga wax walba ka miro dhali kartid. Laakiin haddaa u malaynaysa maanta kambanigan caawa intaad kusoo biirtid beri inaad taajiraysid, ma aha, laakiin waxay ku xiran tahay kartidaada aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay kheyr Allaha siiyo, Allaha ka ajar siiyo. Maasha Allah. Soomaali Maxamed waa walaashin Sacdiye Xirsi. Mar walba waxaan idinla jecelnahay inaan wanaagga idiin soo gudbino. Businesskan annagaa idinka hubno, annagaa idinka soo tijaabinay. Waa business haddii aad kusoo biirto aad wax badan noloshaada ka bedeli doonto haddii Alla idmo. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir, welcome Forever Family. Meel walba aad joogtana iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahayna waad ka qayb qaadan kartaaye, nagu soo biir ayaan ku leeyahay.